Xafladan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ujeedadeeda ahaa daahfurka xanaanka adeega daadejinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa maamulka sida Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Doctor Ali Said Figi, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta, caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta, madaxtooyada, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta iyo xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Ujeedada daahfurka mashruucan ayaa ahaa sida bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya loo gaarsiin lahaa dhammaanteed adeega dawliga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, iyadoo awoodda ugu badan la siinayo dowladaha hoose, sida uu sharxayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Abdi.
Ma suurta gala fadna nimay leedahay shaqooyinkan la qabad. Marka mudan madaxweyne, taasa sharaf ninka sida la ku wada hadalay ama anta la sheegay daadejinta macnisha wal sharax intanka badan, laakiin macnahan ka weyn mayo way fadaane bulshada dadka ninka dhow may waha degmooyinku waa dowladihii hoose, madaxweynaha xafiiskii, wasaaradihii, intaba shaqooyin badan ahayn.
Gudoomiyaha baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Doctor Ali Said Figi oo si aad ah u soo dhaweeyey mashruucan ayaa bulshada Koonfur Galbeed kula dardaarmay in ay bixiyaan canshuurta si dowladda ay u siiso adeeg hufan oo ay ku qanci karaan.
Marka servicekan SDM kan suu u hergelo, runtii waxaa loo baahan yahay in maaragtay canshuur la qaado. Canshuur la-aan dowladda hoosena wax ma heli karto, dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaalina waxay heli karto male. Marka canshuur, shuruuc canshuuraha lagu qaadayo waa in la helaa, oo runtii dowladdii sida keliya loogu baqi karo waxay tahay in canshuurta ay hergeliso dadko dhan, dhammaan Soomaali oo dhan, dadka degan deegaanka Koonfur Galbeed ay khasab ku noqoto.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toos ah u daafuray mashruucan ayaa sheegay in dowladdiisa uu hogaaminayo ay ku go'an tahay in adeega dawliga ah la daadajiyo, isla markaasina muwaadin walba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la gaarsiiyo.
Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku dhisan tahay oon ku hogaaminayno wuxuu yahay daadejinta iyo hirgelinta nidaamka federaalismka iyo ku shaqayntiisa iyo hor u qaadidiisa. Waay siyaasadda aan ku shaqaynayno oo Koonfur Galbeed taas waaye. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed oo maamulka ku jirana tan uu ka shaqaynayana taas waaye. Waxaan marka si diiran oo mas-uuliyad ku jirta usoo dhaweyneynaa mashruucan lagu daadejinayo adeegyada bulshada oo ay ka soo shaqeeyeen wasaaradihii shaqadan iska lahaa.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.